Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Jahwareer xooggan ayaa ka dhashay hanaanka doorashooyinka kadib markii la laalay doorashadii maamulka Galmudug ee 30-ka bishii Julay sanadkan 2026-ka ka dhacda deegaanadaas, iyadoona ilaa iyo xalay kulamo gaargaara oo xasaasi ah ay ka soconayaan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale kan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynuhu uu kulamo kala duwan oo la qaatay mas-uuliyiin saameyn ku leh arrimihii doorashooyinka ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya, iyo sidoo kale maxkamaddii laashay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Faahfaahin dheeraada ayaan saaxiibayaal kaga haynaa. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay diiwaan geliso, sidoo kalena ay ku diiwaan geliso calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maraakiib caalamiya, kuwaasi oo hadda wixii ka dambeeya ku gooshi doona calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya sina sheergaraya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waa 25-ka bisha sideedeed ee August sanadka 2026-ka. Qodobadaasaa maqasheen ayaan halkan in kula wadaagi doonaa iyo wixii kale oo nagu soo kordha saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, jahwareer siyaasadeed ayaa la werinayaa inay ka dhalatay hanaanka doorashooyinka loo maamulay Galmudug iyo sidoo kale midda dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay sida weyn ugu foogan tahay inay ka qabato deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Hakad ayaa galay doorashada maamulka Hirshabeelle kadib markii dib loogu noqday doorashada maamulka Galmudug ee 30-ka bishii na weydaaratay ee Luulyo 30-keedii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Go-aan lama filaan ayayna shalay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo guud ahaanba baabi'isay, sidoo kalena waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashadii ka dhacday maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intaasi wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay inuu kulamo gaargaara oo la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka qeybahooda kala duwan, uu ka mid yahay ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre, agaasimaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, iyo sidoo kale xer ilaaliyaha qaranka, iyagoona dhammaantood oo madaxweynuhu si weyn ugu xog wareystay halka ay wax iska bedeleen iyo sidoo kale qaladka halka uu ka jira, iyadoona warar la sheegayaba ay tilmaamayaan in guddiga doorashooyinka uu dhankooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wado inuu kulamo oo la yeesho. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay markii ugu horreysay bilowdo diiwaangelinta maraakiibta caalamiga ee ku gooshi doona calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay muddo ka badan 30 sano ayaana la diiwaangelin doonaa maraakiibta ganacsi, kuwaasi oo caalamiga kuna gooshi doona hadda wixii ka dambeeya calanka Soomaaliya. Markabkan ugu horreeyey ayaana la sheegay in hadda la diiwaangeliyo, sidoo kalena oo uu iskaga gooshi doono si toosa dekedaha dalka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoona laba jeer bishiiba tegi doona dekedaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale dooneysa inay maraakiib kale oo caalamiya ay diiwaan geliso, sidoo kalena hadda wixii ka dambeeya ay ku gooshaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markabkii ugu horreeyay ayaana la diiwaan geliyey, isagoona wax soo saarka Soomaaliya ee beeraha ka qaadi doona dekeda weyn ee magaalada caasimadda Muqdisho, geyna doona dekedaha waaweyn ee dalkaasi Turkiga, sidoo kalena halkaasi kasoo qaadi doona badeecadaha dalka Turkiga oo keeno Soomaaliya. Telefishinka Turkiga ee TRT ayaana weriyey warbixintan oo uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay si toosa u diiwaangelinayso hadda wixii ka dambeeya maraakiib caalamiya oo ku gooshi doona calanka Jamhuuriyadda. Warbixintan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maersk oo ah shirkadda labaad ee ugu weyn caalamigana ah marka laga yimaado maraakiibta konteenarada ay bilaabayso in ay badeecadaheeda u iibgeyso Soomaaliya, gaar ahaana wax soo saarka beeraha, sidoo kalena ay u gudbiso suuqyada waaweyn ee waqooyiga Africa, qeybo kamida Yurub, dalalka ku xeeran Mediterraneanka, Khaliijka, Indiya iyo sidoo kale Shiinaha. Sidoo kalena badeecooyinka ka imaan jiray suuqyadaasi ayaa Soomaaliya si toosa loo soo gaarsiin doonaa, taasi oo ka dhigan in waqtigii gaadiidka tirada badan uga bixi jiray dalalka Khaliijka markii ay soo maraan ama dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo maraakiibta caalamiga ay Soomaaliya usoo maraan, xilligana.
Qaadan jiray ku dhowaad 50 maalmood ay hadda qaadanayaan wax ka yar bil ama bil gudaheed. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay haatan ay wado in intaasi maraakiib ka badan ay si toosa u diiwaangeliso si ay ugu gooshaan calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan dacwad rasmi ah oo ka dhan ah natiijadaas u gudbinay Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo galkii dacwadda si rasmi ah u furtay, waana uga mahadcelinaynaa maxkamadda tillaabadaas hordhaca ah. Maadaama kiiskani uu horyaalla maxkamadda sare, waxaan caddaynaynaa in wixii maanta ka dambeeya aan la sii wadi karin geedi socodkii doorashada, go'aanna laga gaari karin arrimaha doorashada ilaa ay maxkamaddu ay ka soo saarto natiijo cadaalad ah oo ay ku qanci karaan bulshada reer Galmudug. Ururka Tawfiiq wuxuu maxkamadda sare u caddaynayaa in cabashadani aysan ahayn mid qusaysa keliya ururka, balse ay tahay mid lagu raadinayo laguna difaacayo xaquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codeeyey si ay u doortaan matalaadoodii. Sidaa darteed, si loo xaqiijiyo hufnaanta garsoorka, waxaan maxkamadda sare ka dalbanaynaa: 1, in dhagaysiga dacwadan uu noqdo mid furan oo si toos ah loo tabinayo, si shacabka codeeyey ay u helaan kalsooni iyo cadaalad muuqata. 2, in daneeyaasha siyaasadeed loo oggolaado inay goobjoog ka noqdaan fadhiyada dhagaysiga furan ee maxkamaddu qabanayso. Gunaanud, ururka Tawfiiq wuxuu maxkamadda sare ka rajaynayaa inay muujiso madax bannaani garsoor, soona saarta go'aan cadaalad ah oo soo celinaya xaquuqda muwaadiniinta ee la lunsaday. Haddii ay caddaato in go'aanka maxkamadda uusan ahayn mid madax bannaan, balse uu janjeero xisbi gaar ah, ururku wuxuu qaadan doonaa go'aanno waaweyn oo taariikhi ah si loo badbaadiyo xannaanka dimuqraadiga ah iyo mashruuca waddaniga ee doorashooyinka qof iyo cod. Ugu dambayn, waxaan bulshada reer Galmudug ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, si dhowna ula socdaan kiiskan masiiriga ah ee hor yaalla maxkamadda sare.
Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. 1, iyadoo lagu saleynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadida dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. 2, iyadoo lagu saleynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. 3, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. 4, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay-adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. 5, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna way xidhantay. Wabilahi towfiiq.